Mowduuca ugu horeeya waxa weeye ummadda iyo hantideeda ugu qaalisan. Maxay ummadi, maxay hanti leeday? Waxaa laga yaabaa mid ku yidhaahdo xoolo nool baynu leenay, mid inuu ku yidhaahdo waxaynu leenahay kalluun iyo bad, mid inuu ku yidhahdo buuro iyo macdan baynu leenay, mid kale ku yidhahdo shidaal baynu leenay. Intaa midna maaha. Ummadda hantideedu waa diinteeda. Taasay adduun iyo aakhiraba ku horumaraysaa oo ku ilaashamaysaa oo Ilaahay kaga raalli noqonaya, oy ku wada noolaanaya, oy walaala ku ahaanaya. Wax walba haddaad haysato oo aana diin haysanin, faqiir baad, cidlaad fadhida. Diintana Ilaahay wuxuu ku aaminay culimada. Culimada ayaa Ilaahay wuxuu ku sharifay inay kitaabkiisa sidaan, inay Ilaahay iyo addoonka u kala afceliyaan, inay ummadda Ilaahay baraan, in waxa Ilaahay doonayana u sharxaan, waxa Ilaahay diidana uga digaan. Ilaahay wuxuu ku sharifay inuu qalbigooda u furo cilmiga shareecada. Boqolaal iyo boqolaal baa diinta bilaaba, boqolaal iyo boqolaal ayaa diinta bilaaba. In yar buu Ilaahay u furaa, inta kalena howlo kalaa loo furaa. Sidaa ogeed walaalayaal, aayaadkaynu akhriyayni ee khudbadda carabiga ku akhriyayni waxay tilmaamayaan yaa ummadda u mudan. Ummadda waxa u mudan ciddaa Ilaahay foolaadka ka dhigay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda xaqiisa ka cabsataa inay yihiin culimada. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa mu'miniinta in la rafciyey oo la kor yeelay, in culimadana mar labaad la sii kor yeelay. Ruficuu jamiican biliimaan, muslimiinta iimaan baa lagu kor yeelay. Wa rufica alculamaau minhum bilcilmi, culimadana in gaara loogu darayo aqoontay dheeryiina. Wuxuu Ilaahay markhaati gashaday inuu keli yahay malaa'igta iyo ahlulcilmiga. Labadaa keliyu markhaati u qabsaday inuu keli cibaadada ku yahay. Marka walaalayaal, nabigeennuna wuxuu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam cidda iyaga dhaxasha waayo. Wuxuu xadiis saxiixa ku odhanaya uu Tirmidi warinayo: alculamaau warasatu lambiyaa, culimadu waa dhaxlayaasha ambiyada dhaxlay. Wa ina alculamaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Ambiyada Ilaahay dirham iyo diinaar midna kamay tegin, noocnaba lacag. Wa inamaa warasuu lcilm, cilmi bay ka tegeen. Qofkii cilmigaa qaataa wuxuu qaatay dhaxal weyn iyo xal weyn buu qaatay iyo nasiib weyn oo qof nasiib leh. Marka culimmadu waa kuwa inoogu nasiibka badane dhaxalkaa ka buuxsaday gacanta, iyaguba ha sii kala badsadeene. Marka waddad Ilaahay karaameeyey kow qabso, xagga Ilaahay bay ka karaamaysan yihin. Waa marlabaadkee, waa awliye Ilaahay. Haddaanay culimmadu awliye Alla ahayn, cid kaloo awliyey maba jirto, sida Imaamu Axmed iyo Ibnu Mubaarak ba odhan jireen. Waxaanuu nabiga Rabbi leeyahay subxaanah, xadiisulqudsi: man caada lii waliya faqad baarasanii bilmuxaaraba. Ninka weli aan leeyahay colaadiya, anigu iigu soo banbaxay dagaal. Ninka Ilaahay dagaal ugu soo banbaxayna halkaa inaanu guul ka keenay waa iska muuqataa. Waa awliyadii Alle ee foolaadka ahayd wey. Waa ta saddexaade, markuu caalimku cirow yahay ee uu diinta Alle ku ciraysto ee uu daynigaa ku gaadho cilmi iyo diin iyo cibaado iyo dacwad, wuxuu yeelanayaa meeqaam gaaruu yeelanaya oo ka duwan meeqaamada kale. Weynaynta la weyneeyaana Ilaahay weynayntiisay ka mid tahay. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu calayh wasalam, saddex weynayntoodii Ilaahay bay weynayn u tahay. Qofka xaamilul qur'aanka ee cilmiga iyo qur-aanka sida ee aan xaggaana u dhaafin xaggana uga dhicin, kaa weynayntaad weynayso iyo karaamayntaad karaamaysaa, Ilaahay baad weynaysa. Qofka cirowga ah ee diinta Alla ku ciraystay, isagana weynayntiisu waxay ka mid tahay Ilaahay oo la weynaynaayo. Madaxda caadilka ah ee ummadda kitaabka ku dhaqaysa ee cadaalad ku maamulaya, een eexda aqoonin, ee aan xadgudubka aqoonin, ee ummadda kitaabka ku maamulayaana, iyana weynaynta la weyneeyaa Ilaahay oo la weyneeyay ka mid tahay. Marka caalimku markuu cirow yahay ee uu diinta sanawaad wa sanawaad u khidmaynayay, fadli gaara iyo sharaf gaara.
Iyo mudnaan gaaruu yeelanaya. Waxaa soo raaca markuu wanaag ku amraayo, xumaanna kuu diidayo, xaq kaloo dheeriyaa soo raacay. War waxaan ka joog, jahannamaad ku gelaysaaye. War waxaan la yimaada, Ilaahay baa idinku jannaynaye. Waaba hawl kale. Adigaabuu dantaadii wadaa, dan la'aantaadii buu ka dadaalaya, jahannamuu kaala dagaalamaya. Qofka iyo odhan waaye marxaban wa ahlan ee soo dhoweyn waaya cala alra'si waalcayn waa munaafiq. Waa munaafiqiinta Ilaahay tilmaamay: wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, wa min annaasi man yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya. Ila uu sii waday Ilahay wuxuui: waida qiila lahu ittaqi llaha akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Aayaddan u dan lahaa waatan. Haddii lagu idhaahdo Ilaahay ka boqo, Ilaahay ka boqon baa lagu yidhi, akhadathu alcizatu bilithmi, kibirku wuxuu geliyaa dembi. Adugu Ilaahay ka boqo, xaafadiinna u sheeg, ma adigaa waxii sheegaya sidiyo say ahaan jireen maaha, daalaca u raacine, Alla ka boqo, wax kaloo ka furan ma jiro aan haya ahayn. Maanta marka layna yidhi Ilaahay ka baqda oo kalaamka Ilaahay ha ihaanaynina oo Ilaahay kalaamkiisii iyo tawxiidkii dhulka ha dhigina oo meel xun ha ku xidhina oo ha sharaf ridina, maxay dadka qaar la waalanaya? Maxay dadka qaar culimmada u aflagaadeynaya? War ma kelmadda Ilaahay ilaali baa ceeb noqotay maanta? Markaasaad arkaysaa munaafiqiintii oo dhan iyo calmaaniintii soo kacaya. Culimmadu goonisutaagga ma aaminsana qarankan. Waxaad qadiyadda waxaanay kala garanay qadiyadda siyaasiga ee la yidhaahdo dowladnimo iyo tawxiid baa iskaga qaldan. War tawxiidku waa shaygii ashyaada ugu sarreeyey. Qadiyadda Somaliland iyo Somaliland darrada iyo Soomaaliya iyo dowlad kalena waa qadiyad siyaasi oo fiqiya wey, waana laysku raaci karaa, waana laysku diidi karaa, laakiin kalimatu tawxiid iyo tacdiimu shacaa'ir illah waa ijmaac. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Kutubtaa lagu baxsiyaa, iska daa aayad iyo xadiise, luqa carabiya wixii ku qoran ayay culimmadu ka hadlaan inaan meel xun la dhigi karin. Hadda waa luqa carabiya, waa luqadii Qur-aanka. Hadda kelima tawxiidba maaha, luqa carabiya inaan meel xun la dhigi karin, gudaafad lagu tuuri karin, lagu istijoo karin. Maantana laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah waar meelaha lagu daadinaya calanka ka ilaaliya ayay ku leeya, waa distoor jebin. Markaan in badan halkan kaga celcelinaynay, dad baa distoorka sanam ka dhigtay, sanam ay caabudaan, xaqiiqadoodaa soo baxday. Kalaamka Ilaahay wixii ka hor yimaada ee sharciga Alle ka hor yimaada waa baatil wain kaana mi'ata shart. Marka culimmadeennii qaaliga ahayd ee weliba dacwadda afartameeyo sano iyo kontomeeyo sano ku qaatay, ee ummadda sir iyo caadba wax ugu sheegay, ee guda iyo dibadda ku guntaday, ee Ilaahay diinta inoogu ilaaliyey, ayaa waxaa aflagaadeynayaa qaaraan kabtooda gaadhay. Waxaa la soo istaaray qaar macno daran oo jalow yar loo daadiyo oo inta jeebadda loo buuxiyo, baytariga loo yar jaajgareeyo, lagu diro sidii waraabaha iyo ayga loogu diro. Markaasaad arkaysaa qaar hirdiyaya buurtaa Ilaahay dhisayee cilmiga iyo camalkaba u dhammaystiray ayuu hirdiyaya. Ninka buur hirdiyey dee inuu madaxu dilaaco mooyaane wax kaluu meeshaa ka dheefayaa haba yaraate ma jirto. Marka in culimmada aan horteenna lagu caayin oon horteenna lagu googoyn aad bay muhiim u tahay, gaar ahaan culimmadeenna waaweyn ee wakhtigayna geliyey. War wax kale haddaynaanu qabanayn, inaynu ka difaacno kuwa doqmaha ee afka iyo adinka la tiigsanaya waajib bay nagu tahay. Haddii maanta reer lasoo hadal qaadi lahaa, reer iyo qoys, qaar badan baa gowsaha ka cumbayn laha. Waryaa, reerkani miyaan rag lahayn baa lagu yidhi, bal ku celi ereygaaga ayay odhan lahay. Waxayna istaalaa waa wax yar. Marka waxaynu u baahannahay qiyamkeena dib ugu noqonno. Qoladan dowladda iyo mucaaradkeedana waxaan leenahay, waxaan mucaaradba gelin baa jira. Waar diinta ha la ilaaliyo oo kelima tawxiid ha la ilaaliyo, cidina cid kuma mucaaradi karto. Meel xun bay mucaaradadu kaa gashaye, halkaa maba gashaa lagaa yidhi, halkaa maba gasho. Qof alla qofkiina war ha la ilaaliyana Ku taageerid mooyaane ka hor imaanshiya maba leh. Qodob intaasaan ku dhaafaya. Qodobka intaanan ka bixin, walaalayaal, culimada waxa caarida oo cadaawadu iyo u keenaa waa shaydaan iyo intii ku lug leh. Acdaa'ul umma, ummadda cadowgeedu markay diinta ka dhaqaajin waayaan ee diinta ummaddu sii jeclaato, waxay yidhaahdeen: yaa ummadda yaa horjooga u ah? Culimmada nacsiiya. Markay culimmada nacaan ee loo dacaadeeyo, waxay sidaanna way nacayaan, waa la huba iyada. Waayo, hadday culimmada jecel yihiin, waxay hayaanna way jeclaanayaan, markay jeclaadaanna way ku dayanayaan, way raacayaan. Laakiin maalinta culimada la nacsiiyo ee loo bahalageliyo, annagaa kaa naqaano makhaayadaha iyo fadhi kudirirka sanay yihiin, kanay yihiin, keerbay yihiin, maalinba darsi yar loo dhigo, aakhirka isagoo cabursan baad arkaysaa, cidlu ka cabursan yihi, markaasuu sanku cuncunaya. Muxuu kaa sitaa? Shaydaan baa kugu diraye, shaydaanka iska naar.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.